War asxaabta, waan idin salaamayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday baan qax ka siinaynaa. Runtii waxaa jira waxyaabo waaweyn oo ka dhacay kubadda cagta iyo weliba horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub oon wax ka sheegi doono. Ya markaad Arsenal taageerto, wallaahi waxay leedahay ujiifashale Arsenal leedahay mooyaane ugambarnigasho ma laha. Ya ciddaas inaad ka seexato mooyaane, oo markaad Arsenal tahay ugambardhigasho ma laha. Zaro cid Ilaahay amarkiiyo. Waxaan kaaga sheegi doonaa ninkii Cavani ahaa, waa wax kale. Weliba wuxuu ceebaystay weeryahanadii waaweynaa ee Premier League joogay. Ninka Mandi liradana faraha laga qaado. Chelsea sanadkan horyaalkaas iyaga iyo Spurs ya waa la arkaa. Akhbaaradka ku halna eegi doonaa. Asxaabta, cumada noo saara oo subscribe-ka noo saara oo share-ta noogu dara si asxaabta kale u wada gaarto. Ya channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey. Kamal Daariga sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada ha wacano, waa loo cimamadaya. Nimankan Arsenal soo sugayn waxa weeyaan ciyaarta Chelsea waa soo dhamaatay. Waa ogaa aniga, waa waxaan isiri bal kuwaan Arsenal iska sugbaan islahaa. Kuwaan arkuwaan shaqo ma rabaan, arkuwaana kuwaan zero. Ilaahay amarkii saanay rabaan ka war, saan isku rabaan ka war. Yaa hal maali bari maalmihii kula tag la soo baxaysay ma aha, waaba idinka jajaban tahay ka war. Ilahay amarkiis ma badi kartiin be. Ya cawana guul darehe Arsenal waa laga badiyay, 2 gool iyo gool baa looga badiyay. Wolves aa guriga ku garaacaysa ka war. Ya marka Arsenal ar Ilaahay amarkii, wallahi dadka Arsenal taageer waa wala Ilahay xaalkood Ilaah baa oga kuwa kaaya. Ya waa ayagu qaarkoodna hadda amahaba madax degso ku wada baxeen, qaarkood iska madax adageen. Laakiin meeshan waxaan kuu sheegaya, walaalkaygiyow, cirle kaaga soo bixi mooyaane meeshan wax ma yaalaan, meeshaan wax yaala ma laha. Ya hoba aragti waa la garaaca le. Ara Arsenal ka war, waa la garaacay. Ara Arsenal bareejay gashay, Arsenal waa la garaacay baa lagu haynayaa. Hoba aragti wax laad maqlaysaaba, haddaadba Arsenal maqasho waa laga badiya ama bareejo bay gashaa. Marka saa haddaad isku rabtin waa gooni. Waxa weeyaan waa anigu waxay wareerina Arsenal oo kow dhah, iyagoo gool gool baa lagu bilaabay, Gabriel baa bareejay, kadib gool kalaa loogu daray, 2 gool iyo gool baa looga badiyay Arsenal oo runtii guuldara baa soo gaartay. Marka Arsenal xaaladda aad iyo aad bay ugu xun tahay. Ciddan Arsenal ah waa runtii aad bay ugu weerarsan tahay sanad ciyaareedkano. Weliba inay war sanad ciyaareedkan baad sheegaysa. War Arsenal ayaantaaba shaqa ma rabin. Horyaalkii ay unbeaten ku qaaday wixii ka dambeeyey waxay isaga noolaayeen kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo sanadkaanaan qaadaynaa iyo kambalowaan qaadaynaa iyo maya sanadkaanaan qaadaynaa, maya maya waa kanaan qaadaynaa nagu soo hayeen. Horta waa dad mataqaanaa Ilaahay afkooda af Soomaaligooda magaala ku jooga wayaan. Runtii waxa weeyaan wax kale magaalka soo joogay malaha. Tan iyo 2003dii af Soomaaliga aanay ku joogaan. 2003dii bay dee marka horyaalka ugu dambeeyay Arsenal qaadaysay. Waxaanu joognaa walaa 2020 aan ka gudbi rabnaa, waxaan u soconaa 2021. Intaan wixii ka dambeeya ma idinka yeelin Arsenal inaad buuq iyo qajac wadan idinka yeelino. Kaftanka faraha badan naga daaya. Runtii haddaad isleedihiinna dadka waad ka warbansa, haddaad isleedihiinna walaa arnadu waa la soo galay. Dad waxaa jira caag biyaad wadataa idinka, booyad biyo keysanayaa jira oo dood le diyaar u ah guriga gubanaa leeyahay, macnaa booyad biya imaanaysa macnaa. Marka nimayo kaftanka naga dhaaf, shaqa ma rabtiine. Dad waana waasheen runtii. Waxa weeyaan markaad Arsenal taageerna taageertana gabar ha isku dhigin. Waxa weeyaan koox loo dhiga gabar loo dhigi kara malahan oo Arsenal ka jiifashay leedahay. Iska soo huri subaxii waryahaye xali maxaan ku badinay? Waa badinay, yes. Calculatorkii hadda ay horyaalka u dhownahaye iska waa iska booj weligii waa iska kaftami jirteene. Calculator iskala soo baxa, horyaal oo 30 liga ka sare xataa waa u dhownahay iska dhaha. Habeenkii mataqaanaa markaad soo kacdo, haye mana laga badiya? Ha dhib malaha, kun kula kuxigaan badinayna kuleeyihin, kula kuxiga aan badinayna kule wadad waa wada kaftana. Runtii waxaa lagu leeyahay Arsenal 506 daqiiqo kadib waxay dhaliyeen goolkooda ugu horreeyay Premier League oo gool caadi lagu dhaliyay. Runtii Arsenal 506 daqiiqo kadib markii ugu horreysay gool caadi ay dhaliyaan, hal gool bay dhaliyeen kii Man United rigoorada ay ku dhalinayn kadib, ee rigoorada ugu dhalinayn kadib rigooro kasta ahaa. Waa 506 daqiiqo kadib Arsenal baa gool caadi dhalisay. Runtii intaasayba canada ku curatay, intaas aba laga helay iyagoo gool caadi dhalinayo ayaaba laga helay lagu leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, nimankan Arsenal leeyahay maba laga filanayo. Adigu ma Arsenal ba Man United ah? Haddana haddaad u baahato koox kasoo laaban karta laba gool oo Kenny Gish samayn karta, Man United waad u wicin kartaa. Ya Rio Devils waa markaad u baahan tahay Ken Gish, Ken Gish, Gish, Gish. Arsenal lagu leeyahay marka cambia kuwaad hal gool lagu leeyahay, gool lagu hogaamiyo, weligeed ma soo laaban jirin. Arsenal waxaa lagu leeyahay oo gool lagu bilaaba qeybta koowaad ciyaarta oo loogu dhameeya gool ayaa Arsenal lagu leeyahay qeybta koowaad la yihahdo. Qeybta labaad inay Arsenal soo noqotay inay badiso hashac ma la dhahin. Yaa Arsenal keliya hal jeer bis bay Arsenal comeback samaysay iyagoo qeybta koowaad hal gool laga dhaliyay 13kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka Arsenal hashac ma ku dhehaysa micnaha inay comeback soo samayso? Ma iyagaa Man United ah? Cimaamadiinu anuguma haysan Man United o Boqoradii comeback baatiin. Anigu haddaan u baahannahay markii laba laygu leeyahay, markaa banooniga ciyaar idinka waan idin wacanaya. Maayaanta Man United baa loo wacanaya, ciddu lama hadli karta caawa. Faraha ka qaad Man United caawada, haddii kale waa la waalan bilow magaalka, waa lasku dagaalaya. Faraha ka qaad cidda cimaamad bay ku jiraan. Marka Arsenal hal shacab lagu dhahay iyagu comeback sameynay ma la arkayo. Midda kale Arsenal runtii hal dhibcood bis bay ka heleen saddexdii ciyaar la soo Premier League, waxaanay caawa joogaan booska 14aad ciyaaraha. Arkuwaan waxay weyn ma laha Ilaahay amarkiiso. Weli midda kale saddexdii ciyaar la soo gurigooda Arsenal ku ciyaareen, Leicester kula ciyaartay 1-0 looga badiyay, Aston Villa ku ciyaartay 3-0 looga badiyay, cawad Wolves kula ciyaareen 2-1 2-1 looga badiyay. Gurigoodii aluu garooco ka war mashaqaystayaal shaqo ma rabaan kuwaan. Midda kale Arsenal sanad kadib, yaa kadib sanad Unai Emery markuu ka tagi lahayd Arsenal maxaa isdhaa wax iska bedela maba laha. Adiga koob Euroga daldalays waxay ga dhigaan wiiga waa qaadi jirtay, FA Cup iyo Community Shield waa qaadi jirtay, waxay ga dhigaan aniga Arsenal wax isbedel ma aragta, wax isbedel ma laha Arsenal. Ama Unai Emery ala bixiyo ama Arteta ha yimaado, wax iska bedelay Arsenal waa Arsenal tii labada bir boodboodi jirtay kadibna dhumi jirtay weeyaan. Weli sidii weeyaan Arsenal wax isbedelay ma laha. Hadda Arteta iyo Unai Emery daacadda marka laga hadlo, Unai Emery baa fiican. Feri Unai Emery wata mataqaana Villarreal wax ka laga wata, Villarreal la wataa ka waran. Villarreal intay joogtaa mataqaana booska saddexaad horyaalka Spain bay joogtaa, halka Arteta kooxdiisa Arsenal intay joogtaa booska 14aad Premier League ayay Arsenal joogtaa. Waxa weeyaan hadda waxaa ku cad Unai Emery ayaaba ka fiican baa leeyahay ninkan Arteta sheegaysaan. Arteta, Arteta, Arteta inagu waalayaan. Marka wuxuu leeyahay wataas wata. Marka Arsenal waa laga badiyay 2 gool iyo gool gurigooda looga badiyo, ciddii marada ka dhacday idin kale waa haddaad saas qanacsantihiin idin kale waayaan yaa xaalkiina. Midda kale anigu Chelsea runtii markaan soo duubayay ciyaarihii hore maqribkii oo aan Man United iyo Barcelona iyo Milan isku qabsanayay aan madaxa kasi direen, waxaan dhihi Maxamed Qadrow nim hadda maad iska cimaamadid muuqaalkan iska duubtid iyo kabtii kanta kusoo duuxta waa arkayseen oo yacni waxaan u orday tibintii ciyaareed, waxaan sugayay Chelsea ayaan u socday. Waxaan rihi niyow maad hadda warka isaga cimaamad asxaabta warkaan usii gelis Real United oo kale. Waxa weeyaan madaxa u degaan cawado ku tuuran isriyo. Waxa weeyaan kuwaas dambe intaad la sugayso kuwaas waxaa laga yaabaa baraajo galaana laga yaabayo iska sii horumaray. Sidii baan dhacday kuwa baraajo bay galeenba oo eber bay ciyaartu ku dhamaatay oo waa la isku mari waayey. Jose Mourinho runtii difaaciisa ku jira Chelsea oo weerartamaysay gaadgaad islahaa Chelsea ma sita camal loo gaadgaadi karaa waa xiratidana. Waxa weeyaan caadi maaha. Master Silva ku jira goolka, Master Malaga dhaliyo ku jira, nin caadi maaha ninka. Ha eber eber bay ciyaartu ku dhamaatay oo still laakiin Chelsea Tottenham waxay u muuqdaan kuwa horyaalka wax ka keeni kara, laakiin Liverpool waxay ku cadaynaysaa in loo kufooyo. Weli waxay ku cadaynaysaa in la leeyahay Liverpool ay waxaan zeerayaal weeyaan geedkan adaa iskale in lagu leeyahay way u muuqataa. Laakiin Chelsea Spurs aad bay u cimaamadan yihiin. Xataa Man City xalay waa soo dibkacsatay oo wax weeye way soo kacday, gool fardhis bay bilaabeen iyaga xataa hunguriyahay. Xataa Man United cabada scientific ay wateen. Reer Arsenal coletar lama qaataan markii ay hal habeen badiyaan mise laba habeen Arsenal badiya, waxay yidhahdaan Arteta wax yar laban oo laga horeeyaabe ee horyaalka ku dhowna ma yidhahdaan. Scientific la soo bixin, scientific cawada ay hoos tagaysteen maxay yidhahdaan mataqaanaa? Ee horyaalkan waaba kane, horta run waa horyaal open weeyaan xataa waa waxay isiga waa run. Waxay yidhahdaan mataqaanaa sideedadan ba joog 16 dhibcood ama leynahaybe, Liverpool waxay lati ku leedahayba managa jiraanbe ya weli kulna noo baaqaya. Waa ka cidii scientific cawada wateen. Marka runtii waa horyaal aada u furano cid kasta ay ku tartami karayso. Haddaba Edouard Mendy nin caadiya maaha. Sideed kulan ayuu shaqiis ilaashatay, 11 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray, sideed kulan ay shabaqiisu ilaashatay. Kawar ninkan nin caadi maaha. Saddex gool bis ayaa laga dhali kartay kow kulan ninka sideed saddex gool bis laga dhali. Maxaa waa weliba kan shaqo uu diyaar u yahay ka war. Weliba waa goolhayaa ugu kala shiidka badan Premier League, shan jeer shabaqiis ilaashatay. Alisson iyo Ederson iyo De Gea waxaas meel iska dhigniyo. War ninkan cimaamada ku tuur, wiilkan cajabeed Afrikaanka cimaamada ku tuur, wax kale weeyaane. Ninkan lambad waa ka yaabaya. Wuxuu yiri waxaan cunugan wuxuu saalsanay maxay tahay? Wuxuu yiri ninkaan ma taqaani ninkaan shuqul Afrika. Wuxuu yiri waa soo daali urniyo haddaad waa carabta waa shuqul gaalkiiba iska dheelisunu yiri macnaa wax ma dheysin yiri macnaa banooniga wax muu ariga lagu soo shubay ee gool aad labadan tiir war anigu shimbiraan soo dhowri jirnay yiri, shimbiraan cirka qaban jirnay. Shimbir Afrika waa ogtahay, bariis ilaashataa, wax kasta ilaashataa, masaga ilaashataa, ma ogtahay shimbiraha la dulduuli jireen ha cish beer dhano weynaa shimbir laga ilaalinayo macnaa. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa oo hadda waxma sheegaysin lacag waxaa lagu helayaa banoonigan lasoo tuurtuuray ayrada lagu shubay ma labadan bir ka dhex celina kuwaan ma soo ma celina soo gama yiri waxaas waa maxay tahay oo labadan oo bir dhexdeeda ma waxaas ma arayda lagu shubay oo kamaldaariga la ka cilwayna yiri macnaa. Kuwa laga yaaban yahay waa goolayo ugu kala shidka badan Premier League. 11 kulan saddex gool bis baa laga dhaliyay, 11 kulan sideed kulan baa shabaq soo ilaashtay. Kan wax kale weeyaan gafuurka hataagine iska tuur cumada waxaad meesha ku haysa malaha goolhaye Edouard Mendy. Midda kale wuxuu u muuqdaa inuu hadda yahay saxiix ugu fiican xilliyeedka Premier League. Midda kale Chelsea difaaci caadi maaha, shan kulan shabaqooda ilaashtaan Premier League oo hadda ay inaba caadi ahayn xilli ciyaareedkan. Yaa ka dhigay midda? Mendy, James, Zuma, Silva iyo Chilwell. Waxa weeyaan difaaca macal gadaale kooxda Chelsea inaba caadi maaha. Midda kale hogaanka Premier League Tottenham waa kacstay sanadkan oo 21 dhibcood bay haysataa. Liverpool ina labaad bay ku jirtaa, 21 dhibcood bay haysataa.
Halka Chelsea ay ku jirto 19 dhibcood haysato, booska saddexaad ay ku jirto. Runtii waxa weeyaan sanadka kan waa la hayaa horyaalka. Horta runtii waa horyaal furan, laakiin Mourinho sanadkan waa kacsan yahay. Odagoo Mourinho ah muraad buu leeyahayo. Midda kale, xataa kooxdiisa Jose Mourinho 21 gool bid ayay dhalisay, 21 gool bay dhaliyeen. Ka war, caadi maaha, sagaal gool bis baa laga dhaliyay. Yaa 21 dhibcoodna way haystaan, ciddu caadi maahana, waa laga yaaban yahay. Midda kale, ninkii Cavani wuxuu ceebaystay weeryahanada Premier League. Barma Cavani hadda Premier League yimaaday, ha Cavani hadda la qabsanayo odaga, xataa kulamada badan aan ciyaarin. Waxaa lagu leeyahay Cavani saddex gool ayuu haystaa Premier League xilli ciyaareedka. Wuxuu kaga gool badan yahay Premier League oo Firmino, Aubameyang iyo Aguero ka gool badan yahay, inkastoo Aguero dhaawacnaa, laakiin waxa weeye ma loo cumamadi karo. Waxaa lagu leeyahay Aubameyang ayuu ka gool badan yahay, Firmino ka gool badan yahay, oo Aguero ka gool badan yahay. Ninka lagu magacaabo Cavani, ninkiina nawaalay maanta wuu ahaa madax wash arwaxaasaa wariyaanka ah meesha madaxa la gelina mataqaanaa, raggaas wuu ka gool badan yahay lagu leeyahay. Midda kale, Man United ninka ugu goolasha Premier League xilciyaareedkan waa Bruno Fernandes, 7 gool ayuu Premier League ka dhali. Kaas wax kale ma laga qaban karee. Laakiin ogow, ninka labaad ugu goolasha Premier United mataqaana Premier League waa Cavani, kaliya 109 daqiiq bisa la ciyaaray. Kuwa kale ah Rashford iyo Martial maxay tahay? Ninka labaad ugu goolasha Premier United ninka kan weeyaan. Marka Cavani nin caadi ma aha. War ninka bedel kusoo galay ee gool caawiyey, ee gool bareejiyey, ee gool guusha dhaliyay, Elmanta doorka waana waalay runtii. Cavani waana waalayo. Berigii hore ayuu Ferguson wuxuu bedel kusoo gelin jiray markay xaaladda ku xun tahay Ole Gunnar Solskjaer. Ya xilligaasna waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Fergie time. Solskjaer kusoo tuuri jiray, kadib Solskjaer gool dhalin jiray. Hadda maxaa la marayaa? Solskjaerkii ayaa isku bedelay Ole time. Cavani kusoo tuuranaya booska sida loo soo tuuri jiray. Cavani intuu kusoo tuuray ayuu caawiyey, laba gool la dhaliyay. Waxaan wax laga qaban karmaan ahayn. Midda kale, Manchester Southampton way ku baashaali jirtayoo saa weligeed basaa ugu raaxaysan jireen oo ay garaaci jireen oo ay 10 jeer comeback ku sameeyaan kuwa kan. Waana markii ugu horreysay taarikhda Man United in ay sideed ciyaar suxiga banaan kusoo badinayaan taariikhdooda wayaan. Sideed ciyaar suxiga Man United banaan kusoo badiso waa markii ugu horreysay taariikhdooda lagu leeyahay. Marka kooxda taariikhda comeback ugu badan halka wax ku samaysay waa Man United. Southampton 10 jeer comeback ku samaysay. Sidoo kale Newcastlena 10 jeer comeback ku samaysay, halka Liverpool iyana sagaal jeer ay comeback ku samaysay kooxda Newcastle. Marka United niman caadi ma ahno, nimankaas haday arkaan way isaga ordaan. Marka runtii waxay meesha ka dhacday kuwa ka ahaayeen ciyaarihii Ingiriiska iyo waxa kaa dhacay bay ahaayeen. Runtii iyana waxaa la sameeyey ciyaarihii isku aadkii gobolada ayaa la sameeyey, oo isku aadkii waxaa la sameeyey gobolada ee gobolka Banaadir ka dhacay ayaa la sameeyey. Runtii sanadkan kan aad buu xiiso badiyeen ciyaaraha. Runtii waxaan aada ugu soo raaxaysanay, markhaatina kasoo wada ahayn wixii ka dhacay ciyaarihii gobolada ee Somaliland oo runtii aan aada ugu soo raaxaysanay. Haddana waxaan doonaynaa inaan eegno wuxuu noqon doono xaalka ciyaaraha kan gobolada. Runtii iyanu aada u xiiso badanoo sanadkan Muqdisho markale ka dhacaya. Gobolka Banaadir isagaa loo imaadaa, kadibna koobka waa laga dubtaayo. Sanadkan miyay koobka ceshan doonaan gobolka Banaadir? Waxa weeyaan gobolkii dhamaa waa loo imaanaya, koobka laga qaadanaya. Jubbaland iyo Puntland cimamadooda lama haysan karo, sanadii ugu dambeeyey iyagaa koobka qaadaya. Haddaba isku adkii baa la sameeyo. Waxaa ka qayb galaya tartankan, waxaa ka qayb galaya, maxaa la rahday, lix, waxaa ka qayb galaya lix gobol baa ka qayb galayo. Runtii saddex saddex bay group isugu jiraan. Runtii group A waxaa ku jira waa shub gobolka Banaadir, martigeliyaasha ah, Galmudug iyo Hirshabelle. Waa group runtii inaba aan caadi ahayn. Group B na waxaa ku jira Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Runtiina meeshaas kan kala kan B baba aada u khatars badan. Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed waa group aada u adag. Ka kale ena waxa weeyaan Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle, wayna group kale aada u adago. Ciyaarihi gobolada marka ayaa loo jeesan doonaayo, December ayay bilaabanayaano. Asxaabtahay, ciyaari waa naga intahayo. Xataa ciyaari degmooyinka finalku waa maalinta beriyo hortiina weeyaan. Ha waa beri Isniinta. Shangani iyo Cabdicasiis, laba dhinac oo ka habaarnaa koobkan ayaa final isu jooga. Wararka doonaa kii ku cumamato. Nabadgelyo.